Xayawaanka ugu xaasisan dunida. Haddaad maqli jirta hebel waa danayste, xayawaanka kaliya ee la dhihi kara danayste waa xayawaan dunida aan culays ku ah, xayawaan diinteennu ayna farayso inaan aragtida ku dilno, xayawaan reer galbeedku hadday ogaadeen inuu dunida culays ku yahay. Xayawaankaas ayaan barnaamijku wala wadaagi doonaa. Soo dhawaaw, halkani waa Maashallah. Barnaamijkeenna waxaa taabageliyay shirkadda Geediqaad oo ah shirkad ka shaqaysta rarista iyo dejinta alaabaha iyo sidoo kaleeto kireynta iyo kala iibinta dhulalka iyo guryaha. Lambarka hoose ayaan kusoo qori doonaa, halkaas kala xiriir. Soo dhawaada mar kaleeto. Xayawaankan afka Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa dafo. Dabcan ilaa iyo 72 nooc ayuu u kala baxaa, laakiin anagu si guud waxaan u naqaanaa dafo. Xayawaankani waxa uu ka mid yahay xayawaanada ugu xaasisan, hadduusaba ahayn xayawaanka ugu xaasisan. Haddaba maxay tahay sifada iyo sidoo kaleeto xukunka aan sidaa ku siinayo inuu yahay xayawaanka ugu xaasisan? Barnaamijka ayaan markaa kula wadaagi doonaa. Xayawaankani bishii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxay in ay soo baxayaan sharciyo kuwaas oo lagu laynayo dunida oo dhanba looga dabar jarayo. Sharciyadaas waxaa loo malaynayaa in laga ansixiyo dhammaan qaaradda Yurub oo dhan iyo America iyo wadamada reer galbeedka la isku yiraaho dhanba. Haddaba sababtu maxay tahay? Sidaa ogsoonahay, waddanka Australia wuxuu ka mid yahay wadamada ugu kulul amase xilliyada kulaylaha dabku ka kacaan, kaymihiisuna sanadkii 2 mar ama 3 mar ayuu gubtaa. Haddaba waxaa su-aal dul taagnaa jirtay sababta uu dabkaani sidaan oo dhan ugu faafo, oo sababta dabka ka kaca kaymaha oo saa'idkan ugu faafo. Dhammaadkii 2022 ayay ogaadeen inuu xayawaankani sabab u yahay in dabkani uu faafo. Haddaba sidee ayuu sabab ugu yahay xayawaankani? Xayawaankani waxaa la yidhaahdaa dafo. Wuxuu ka mid yahay xayawaanada wax ugaarta. Isaga iyo galeyrka iyo gorgorka iyo waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin xayawaanada wax ugaarta. Sidoo kaleeto xayawaanada yararkaa sida xameertada iyo waxyaalahaasoo kaleeto, hadday noqonayaan masasta ama ugaarta yararkaa oo dhanba, way dafaan oo dhulka intay ka dafaan ayay hawada geeyaan, kadibna way soo daayaan ilaa 3 mar 4 mar ay nolosha nafta uga baxdo, kadibna ay sidaa ku cunaan. Haddaba xayawaankani waxa faa'iidadiisa ugu weyn ee ku jirtaa waxa ay tahay in dab kaco. Dab hadduu kaco isaga faa'iidadiisa ayay ku jirta. Haddaba sidee? Xayawaankan wuxuu sameynayaa marka halkan dab ka kaco, wuxuu qaadayaa qoryo dab ah oo holcaya, maadaama lugihiisu ay leeyihiin murqo xooggan oo ku qaadi karo ku dhowaad 5 kiilo. Xayawaankani wax ka badan tankiisa ayuu qaadi karaa, tankiisa inta asagu miisaankiisu yahay wax ka badan ayuu qaadi karaa. Marka wuxuu sameeyaa qoryaha iyo sidoo kale laamanka holcaya ayuu labada lugood ku qaadaya, dabeedna wuxuu geynayaa meel ka fog meeshii dabku ka socday, yacni jihada dabku u socdo ayuu geynayaa, kadibna xaggaas waxaa ka kacaya dab kaleeto. Waxaa dhacaysa marka inta ugu dhexaysa labada dab in xayawaanadii ku jiray oo dhani ay dhankaa kaynta ka cararaan oo dhankaa meelaha geedaha lahayn u cararaan. Isna muxuu sameynayaa? Halkaas ayuu ka ugaarsanaya xayawaanadaas cararay, masaskaas qaxaya, sagaarada iyo haddii la bakaylaha iyo waxyaalahaas qaxaya ayuu halkaas ka dafdafaya, oo midii uu arkaba inay wadada kusoo dhacday. Tusaale, kaymuhu waxay leeyihiin meelo wadooyin oo kale, laamiyaal oo kale dhex maraya, laamiyahaas korkeeda ayuu istaagaya, halkaas ka waardiyeysanaya. Kii uu arko inuu laamiga soo jaraba halkaasuu ka dafaya, asoo faa'iido kale kuma leh, ugaartaas dabka kasoo cararaysa ayuu halkaa ka ugaarsanaya. Haddaba xayawaankani inta hal xabo ama laba xabo ugaara kaliya uu fiirsanaya ayuu wuxuu gubayaa kaymo badan. Markii meel dab ka kaco way imaanayaan ilaa iyo 20 30 ayuu iskula socda, dabeedna dabkii ayay faafinayaan oo midba meel kale ayuu gubayaan. Heer Australia loo xil saaray ciidan dhan oo la dagaalama asaga. Markii dab kaco oo dabdamisku soo aadaan, waxaa lasoo diyaariyaa ciidan kale oo la dagaalama dafadaas, xabad ku rida. Dabcan sida guud toddoba loo qaybiyaa, toddobadaas ayaa haddana 72 nooc si kala baxa, waa qaybo badan tahay. Soomaaliya qaar yar yar ayaa laga helaa. Marka xayawaankani waxaa la dhihi karaa waa xayawaanka ugu xaasisan xayawaanada. Haddii aanan qaldanayn, dabcan wuxuu ku jiraa xayawaanada la dili karo oo ay diinteenu noo banaanayso meesha aan ku aragna inaan ku dilno, isaga iyo dooliga iyo xayawaano kale oo ka mid yahay. Aragtida ayaa ku dilayna oo meeshii lagu arko ayaa lagu dilaya, maadaama xayawaankan uu yahay xayawaan aad u musiibo badan, wax nacfiyana aysan ku qabin dadku. Sidoo kale xayawaankani waa xayawaanka ay astaanta ka dhigtaan dadka dadka laaya, yacni kooxaha ama jamhadaha dadka laaya astaan ayay ka dhigtaan xayawaankan oo la yidhaahdo dafada, ama afka qalaad waxa lagu yidhaahdo hog miyaa la yidhahdaa, saas oo malaynaya. Asagu wuu ka duwan yahay gorgorka oo kale, wuu ka duwan yahay. Gorgorku waa xayawaan la rabaayadaysan karo, wax kuu qabanaya, kuu haynaya, laakiin asagu ma yaqaan waxaas. Haddii xataa aad rabaayadaysto meesha aad u dirto, wax wuu qabanaya, wuu cunaya. Marka xayawaankan waa xayawaan aad u ibtilo badan waaye. Soomaaliyana dabcan wuu joogaa. Digaagadaha iyo jijiilada waxay yararka ayuu dafaa. Marka qaar waxaa arkaysaa soo la tigaya oo jijiilada iyo waxaa arkaysaa iyagoo meelaha hoose ka dhuudhuumanaya. Sidoo kaleeto meelaha kawaanada oo kaleeto iyo hilibka uu ka dafaa. Marmar qaar neef dhan lugtiisa soo dafaa arkaysaa oo hawada la aaday. Soomaalida waxay u yaqaaneen dafa u yaqaaneen, macnahaasa lagu bixiyaba wax lee dafaa asagoo saashanka maruu dab qaado iyo maruu saas sameeyo. Baarlamaanka Australia ayaa la malaynayaa inuu sanadkan soo saaro sharci la dagaalan ah oo uu kula dagaalamayo xayawaankan, oo uu leeyahay askarta iyo sidoo kale dadkuba meesha ay ku arkaan ayay ku dili karaan. Dabcan wadamada reer galbeedku in la dilo noole, in la dilo amase xayawaan ha noqdo, waa mamnuuc ay tahay. Marka baarlamaanka ayaa la filaya inay soo saaraan go'aan ah in xayawaankan lagula dagaalami Doono meeshii lagu arko, laakiin diinteennu mar hore ayay soo saartay in meeshii lagu arko lagu dili karo, waayo waxay og tahay dhibaatooyinkiisa iyo halista uu biniaadamka iyo deegaankaba u geysanayo. Tanina waxay ka mid tahay waxyaalaha reer galbeedka ama adduunka uu soo ogaanayo ee diinteennu mar hore noo sheegtay. Ugu dambeyn, page-keena Geediqaad oo ay shirkaddu ku shaqayn doonto wuxuu gaari rabaa 10,000. Ma ka mid tahay dadka macaamiisha noo ah ee hadhow adeegyadeena iyo sidoo kale barnaamijyadeena gaari doonaan? Haddii jawaabtaada haa tahay, aad u mahadsan tahay. Haddii aadan weli nagu soo biirina, insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxaan haynaa waddadii aad 10,000 ku gaari lahayne. Soo dhawaada mar kaleeto, waa anigoo Maasha Allah leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.